Haddii aad dooneyso kambanigaaga loogadiisa inay kusoo baxdo invoice-kaaga ama receiptkaaga aad siinaysid macaamiisha, qaabkan ayaa systemka u geli kartaa adigoo isticmaalaya simpleinvoice.ca. Marka hore waxaad tegeysaa login. Kadibna waxaad tegeysaa meeshaas kore ee midigta ee ku qoranta saddex xariiqtimood. Waxaad ku dhufanaysaa profile. Halkan ayaa kuu soo baxaysa meesha ay ku qoran tahay choose file. Marka hore waa in loogadaada ay kugu diyaarsan tahay mobilekaaga ama computerkaaga. Tan ayaan hadda isticmaalaynaa food store ku qoran tahay. Kadibna kor ayaad u qaadaysaa, waxaad dhahaysaa update profile. Hadda waxaan samayn doonaa invoice cusub si aan u ogaano loogadii aan soo dooranay inay ku daabacmayso receiptkeena. Waxaad tegaysaa new invoice. Macaamiil cusub ayaan wax ka iibinaynaa, magaciisu waa small shop. Telefonkiisuna waa 123456789. Adresskiisu waa 123 Durban Road. Datekan waa dateka maanta uu kuu diyaarsan yahay. Hadduusan kuu diyaarsanin halkan ayaad ka bedeleysaa. Datekan kalena waa dateka ay lacagtu tahay due ama se xilliga ay tahay in la qaado. Isla maanta ayaan ka dhigaynaa ama markii kalood macaamiilka ku heshiisaan. November 27 ayaan ka dhignay. Lacagtu waa kuu diyaarsan tahay, anaga run ayaa hadda noo saaran. Haddii aad lacag kale isticmaalaysidna halkaas ayaad ku dhufan kartaa. Dhammaan lacagaha Afrika laga isticmaalo halkan ayay ku jiraan iyo dhammaan adduunka oo dhan. Rankii ayaan u daynaynaa, kor ayaa u qaadaysaa. Halkan ayaad imaanay, alaabta systemkaada ku jirta halkan ayaad ka heli kartaa. Haddii aad systemka alaab soo gelisay, haddii aadan soo gelin hadda ayaad gacanta ku qori kartaa. Annaga hadda si tijaabo ahaana waxaa noogu jirto 1.5 liter oil ayaa noogu jira, kaas ayaan dooranaynaa. Kadibna meeshaan ayaad imaanaya ay ku qoran tahay quantity, cadadka aad ka iibinaysid dukaankan amase macaamiilka small shop, halkan ayaad gelinaysaa. 20 xabo ayaan ka iibinay. Priceka waxaa ku xisaabinaya systemka ayaa ku sheegaya totalka. Kadib halkan ayaad imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay VAT-ka amase GST-ga, canshuurta. Haddii canshuur aadan bixin, meeshan waa iska tiraysaa tirada ku qoran, eber ayaad gelinaysaa. Haddii eber aada gelin, invoice-ka ma kuu shaqeynayo. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa create invoice. Invoice waa kan, wuu noo samaysmay. Marka hore ma kusoo daabacmayso loogadii aan dooranay ilaa aan dhammaystirno invoice-ka. Kor ayaa u qaadaysaa meeshan hoose, weli lacagta waxaa ujeedaa statuska unpaid inuu yahay oo lacagta aan la dhiibin. Kor ayaa u qaadaysaa, meeshan ayaa waxaa ku qoraysaa lacagta aad ka qaaday macaamiilka. Wuxuu dhiibay 250, waxaa ku hari doonta 50. Save ayaad dhahaysaa. Kadibna waxaad ku dhufo doontaa download si receiptka officialka ah oo kama dambaysta ah aan u aragno, kadibna loogadeeni halkaas ay uga muuqato. Receiptkan loogadii way kusoo baxday, waata halkan ka muuqato loogadii aan soo dooranay. Marka loogadaada qaabkaas ayaa receiptka ugu daabici kartaa si kambanigaaga ugu ekaado company professional ah marka dadka la macaamilaysid. Aad ayaa umahadsantihiin.